Bashiir Aadan iyo Ismaaciil Maxamed oo iminka ka howlgala astaanka magaalada Jigjiga 20 sano muddo ka badan waxaa shaqo u ahayd xirfadda kaarinimada, balse shaqadooda iyaga iyo kuwo badanba waxaa haatan duulaan ku ah shirkad cusub oo xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dhowaan howlgeliyey. Sida ay qabaan taas ayayna cabasho ka qabaan.
Nolosha iyadu ciyaalkaygu waa 9, dad fara badan baanu nahay. Dadkaasi waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 350 qof baa lagu qiyaasi karaa kolkii la isu geeyo. Haddayna gaadhin waa inta kaariyada iyo xamaaliinta iyo galagaladu 350 kor bay u dhaafayaan. Nin walibana wuxuu leeyahay galagaladu waa dhalinyaro yaryaroo ayadana nolol looga sameeyey. Waxay sameeyaan baabuurta yaanu wada raraa, ayagana nolosha waxaa u ogolaaday gaadiidka. Sidaa darteed waxaa weeyaan waxaa nala dul keenay iskaashato gaadiid aan wadanin oo ka timid galbeed. Shaqada waxaa laygaga qaaday rasiidkana iga qaaday niman noocan oo laleeyahay 350 qof meeshii loo sameeyey baa laleeyahay laba wiil oo Soomaaliya lagu shaqaalaysiiyey iyo rag ay wataan oo galbeed ka yimid. Anuu ciday yihiin ma garan karo. Kambaniganna ma total Soomaali ma laha. In la ii yidhaahdo maanta kambani casriyaysan baa yimid, dee ma qaadan karaa. Xafiiska la casriyeey baa yimid, ma garan karaa anagu sina lagaga qaadayo. Annagu noloshadii baan naqaanaa, meel kaloon aadnana ma garanayno. Dawladdu hadday hadalka naga qiimayn weydo oy eegi weydo, dee maba garan karayna annagu. Laakiin waxaan leenahay hanala eego, hanaloo eego, bulshada intaa la eg baan nahay, xaaladaha iyaga hoos ha loo galo. Wasiir ku-xigeenku si cad wuxuu noo yidhi bannaankaad uga baxaysaan.
Anigoo ku hadlaya afka iskaashatooyinka u baxa Wajaale, waxaan ka cabanaynaa oon cabasho ka nahay kambanigaas oo rasiidkaa wata, oo waxa weeyaan shaqadii aan 25ta sano ku noolayn een caruurta ku korsanaynay, ee waxa weeyaan shaqa abuurka noo ahayd, ee haba yaraate ee meel kaloo aan u baxno aanaan garanayn. Anu matalan aabba 18 ciyaala laanahay, 18kaa ciyaala waxa weeyaan afar jaamacad bay ku jiraan, sideedna dugsi saray dhigtaan, waxa weeyaan labi waxa weeyaan inta kalena dugsi hoosey dhigtaan. Sidaa darteed noloshooda iyo waxa weeyaan buuggooda iyo qalinkoodaba waxaan ka maareeyaa shaqadaa aan ku jira ee iskaashatooyinka u baxa qaybta Wajaale. Tii oo noocaa ay tahay, waxaa hadda maanta noloshayadii iyo shaqadayadiiba carqabad iyo cidhiidhi nagu haya rasiid kambaniga rasiidkaa goynaya. Kambanigaasi waxa weeyaan annagu magaciisa Safaari baa lagu sheegay, ma naqaano. Kambanigaasi galbeed buu ka yimid baa la leeyahay, Oromiyuu ka howlgalaa baa la leeyahay. Kambanigaasi wax alla wax haba yaraatee dowladda deegaanka Soomaalida au faa'iido u leeyahay ama akoon maanta au deegaanka Soomaalida ku dhacay ma jiro.
Kaariyaasha keliya kuma koobna cabashadan, oo waxaa sidoo kale shirkaddan iyo tallaabadan uu qaaday xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka gaf u arka guud ahaanba howlwadeennada iyo madaxda iskaashatooyinka howlgala astaanka weyn ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka.
Anuga shaksi ahaan waxaan ahay darawal, waxaan leeyahay carruur, waxaan bartay waxbarashaan bartay, waxaan bartay caafimaad baan bartay, waxaan bartay public administration. Sidaa ay tahay dowlad culays ma saarna, shaqan anaa iska shaqo abuur samaystay. Maadaama shaqa abuur samaystay, shaqa abuurkaan samaystay inay dowladda kaga daba timaado intaasoo dhalinyaraan ahayd oo shaqadii laga burburiyo. Xeerka ay dowlad ma xeer baa xeerka qoraya ku yaalla. Ta koowaad waxa weeyaan iskaashadan waxaa la dul keenay shirkad la yidhaha Safari. Shirkadda Safari la yidhaha waxaa la yidhi boosku waxay galaysaa kaariyada. Markii aan weydiinaan nidhi waa sidee sidan maxay ahayd aan nidhina, waxaa la yidhi dadka la cashuuraya. Dowladda dadka cashuuraysaa ma dowlad dadkeeda wax siisan, ma dowlad dadka la cashuuraya? Maanta manaariha ma ruux inuu soo galay la cashuuro 7 riyaal baa laga qaadaya baa la ruuxii 7 riyaal ruux lagama qaadaya, waa shaqada wax lagu socdaa kaariga. Ninka la yidhaha ku-xiga wasiir ku-xigeenka Xasan yaana wada qorshaha iyo agaasinkiisa. Baabuurta dowladdu baabuurta naga gadato iyadoo ku shaqaysato. Haddii ay sidaa ay tahay in la yidhaaho shaqadaadii baan burburinaynaa, dee shaqadii inta la burburiyo aan iskaga baxna waddanka hor kaba tahriibna dan doonne, wixii aan ku tahriibayna dowladda noo celiso, baabuurtana nagala wareegto, aan nagala wareegto baabuurtu. Kaariyaashan carruur bay awlaad bay korsadaan. Ninka ugu yar iminka maanta laga shaqeynaya 20 sano, 15 sano, 25 sano ayay yidhahdeen yaanu ka shaqaynaa. 18 carruura, 9 carruura, 8 carruura lagu ayay ka biilayeen. Dowladdu awalna carruurta lamayna biilayn, isagaa biilanayay. Meeshuu ka biilayay, meeshii arshiqiisu ka soo baxay, meeshii shaqadiisu ka soo baxaysa. Hadday tiraahdo dowladdu afkaan u dhiganaya oy tiraahdo xafiiska ka maarasi weydo 100kii riyaal uu qaadanaya kaarigu, ay tiraahdo waxaa loo samaysanaya akoon, ma nagama qabato. Oo maalin walba Calaa shakhsi gaariga manaariyaha waxaa naga qaadaa 50 riyaal maalinka gaariga yar. 50 riyaal bay xafiiska gaadiidku naga qaada maalin walba. Warqad buu soo samaystay uu 50 riyaal nagaga qaado maalin walba. Waagii beryaba 50 riyaal buu naga qaadaa. Gaariga weyna 100 riyaal buu naga qaadaa waagii beryaba. Mana diidi karra, haddaanu diidnana maba shaqayn karraba. Qashinna lagama qaado, qashinka annagaas ka qaadna. Xataa dawlad aan intaan nidhaahno war xafiiska qashinka hale laga qaado, wax na soo raaciyo wax noo jawaabaya toona ma jiro.
Waxaan nahay iskaashatooyinkii manaariyaha ka howlgelayay Galbeed iyo Wajaale, Dhagax Buur iyo Qowr Bayax. Saddexdaa laamood baan u kala baxnaa. Anigu waxaan u hadlayaa iskaashatooyinka galbeedka u baxa, annaga oo maanta isu kaya keentay cabasho oonu ka cabanayno arrimo korka nagaga yimid, noola yimaadeen wasaaradda gaadiidka, qeybta ninka wasiir ku-xigeenka ah ee la yidhaahda Xasan. Arrin uu isagu horkacayay baa naloola yimid, arrintaasna way naga degi weyday. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan arrinka ah dadka in rasiid loo gooyo kale. Annagii oo iskaashatooyin oo rasiid jarna, rasiidka ay dawladdu nagu kataroosho, dawladda amarkeeda aan ku shaqayno, aanu moojo iyo waxaan leenahay Kaariye iyo waxaan isugu dhex jiraa dad fara badan oo ku nool dowlad deegaanka. Rasiidkana waa rasiid nagu cusub, nagaga yimid xagga iyo Oromia. Shirkadda naloo keenay shirkad gaadiid wadata maaha, waa shirkad dad iyo rasiid wadata. Kaarigii oo lasoo casriyeeyey weeyaan. Kaariguna kaari deegaankeena laga asaasay maaha, waa kaari korkaa ka yimiday. Waxay kaariga aanu ka qaadaynaa bayna yidhahdeen calaa shaksi dadka gaadhiga raacaya 7 riyaal oo lacaga, 7da riyaalna rakaabkaan dul dhiganaynaa bayna yidhaahdeen. Gaadhigiina markaa laba kaari ma qaadi karo. Kaarigay aanu anagu qaadi jiray ama dadka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen ee faraha badan, bilmetel anigu iminka manaaryaha 20 sano ilaa 25 sano waan joogaa. Caruurtaydu waa 7 ilaa 8 arday u badan, ama qur-aan ha dhigtaan ama iskuul ha dhigtaan, labadaasay u qaybsan yihiin. Waxa ay ku tiirsan yihiin waa nolosha aan kala soo kulmo manaaryaha weeyaan. 6daas sano ama 8da ciyaalkii 25taas sano een manaaryaha joogo, meel kale ma aqaano, shaqo kale ma garanayo. Dowladda waxaan ugu cabanaynaa, dowladda sare ee kililka, dowlad deegaanka, sida xafiiska madaxweynaha, xafiisyada kale ee qusayso oo dhan waxaan u cabanaynaa waa dowladdayadii. Waxaan ka cabanaynana waa qeyb dowladdayada kamid ah oo xubno gaara ah, xubnaha aan sida aan sheegay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo wasiir agaasinkiisa oo qeybta u xilsaaran qeybta iskaashatooyinka. Labada xubnood iyo intii lamid aanu ka cabanaynaa ee iskaashatadan Safari la yidhahda soo qaatay. Iskaashatada Safari la yidhaahda waxa weeyaan in ay annaga meeshii naga saarto, dad kalena ay ku beerto. Lacagta la qaadaya lacag deegaankeena ku dhacaysa ma aha. 6 wiil ama 5 wiil bay yidhahdeen waanu shaqaalaynaynaa, meesha ay 300 oo ruux ugu yaraan ay ku tiirsanaayeen bay yidhahdeen 6 wiil baan shaqaalaynaynaa. 6da wiil shaqaalahooda mushaarkoodu wuxuu kasoo baxayaa korkanu kasoo baxayaa lacagta deegaankeena laga gurayo weeyaan.
Iskaashatooyinka ka howlgala astaanka magaalada Jigjiga waxaa nolol ahaan ugu tiirsan qoysas ka badan 300. Muddooyinkan dambe cabashadan iminka ay qabaan ka hor waxay la daalaadhacayeen suuq la'aan baahsan oo ay keentay shirkadaha gaadiidka ee gaarka loo leeyahay ee dhowaanahan ka howlgala deegaanka Soomaalida.
Tusaale ahaan, anigu waxaan ahay muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida, gaari baan wataa, waxbaan bartay, maanta 2 digrii baan haystaa. Shaqo markii aan dawladda ka waayey, waxaan miceen biday inaan ka shaqaysto goobta manaariyaga oo aan gaari gato. Gaarigaygaas halka aan ka gatay ee aan ka shaqaysto waxaa kasii hoos masaariifaysta intaasoo qof, ama kaari ha lahaado ama xamaal ha ahaado ama inamada yaree kale ee gawaarida rara ha noqdaane, intaasoo qof oo dhalinyara oo waxaa jirta maanta gaarigayga iyaguna kusii hoos nool. Inay dawladdu tiraahdo markaa dadka masaakiinta ee annaga naga hooseeya iskaashato galbeed ka timiday baa loo istaajinayaa, dee waxaanu leenahay waa qalad ee hawsha annaga hana laga daayo. Dhibaatada kale annagu aanu lasii daalaadhacayna waxaa ka mid a iyadoo noloshiiba ay nagu adag tahay oo dadkii waxbartay ama dhalinyartii deegaanka joogtay inta ay shaqo waayeen manaariyaaga ay tegeen, waxaa jirta iskaashatooyin si gaara loo naasnuujiyo oo dibaddaa ka baxa. Tusaale ahaan oo kale, mas-uulku haddii uu leeyahay damqasho shacabkaygaan u damqanayaa, dee annagu shacabkiisii baanu nahay. Maanta dhalinyarta halkaa waxbaratay ee ka shaqaynaysaanu nahay. Tusaale ahaan oo kale, Wajaalaan u baxaa, Anigu tacriifada ama nooliga waxaan ku qaadaa qofkii 150 riyaal baan ku qaadaa, manaariyaga dhexdeedana waan ka baxaa. Gaadhiga aan wata gaadhi lamid ah oo waxaa jira loo ogolaaday inuu halkaa laamida dhexdeeda ka baxo oo 270 riyaal ku qaadaya. Miyaanaan laba muwaadinoo mid a ahayn anagu? Miyaanaan deegaanka anagu u wada dhalan? Miyayna mas-uuliyiinta iyadu si isku mid aynan noogu damqanaynin? Waa maxay sidee ku dhacday dadkii dhalinyarta ahaa ee maanta waxbartay ama masaakiintii halkaa manaariyaga ha lagu caburiyo, dadkii kambaniga ahaa ee wax haystay ama lacagta haystayna in la yidhaahdo shirkado gaara samaysta oo shaqadii masaakiintu ay qabanayeen idinku qabta in la yidhahda nama qabato. Marka xukuumadda iyada sharafta le waxa aanu ka codsanaynaa in cabashooyinka iyaga annaga hoos loo eego, in dadkan masaakiinta ee maanta halkaa ku wada nool ee halkaa jooga in hoos loo eego. Tusaale ahaan oo kale iminka marka maad aragtay shirkad ama kambani cusub oo kala imanayo, first time xafiiska gaadiidku annaga wuxuu nagu abuuraa qalalaase, wuxuu nagu abuuraa hawl buu nagu abuuraa, annaga dhexdayada ayaa hawl laga abuuraayo iswada qabsana iminka.
Waxaan ka mid ahay oon u hadlayaa iskaashatooyinka ka jira dowlad degaanka qaybta manaaryaha. Magacooda ayaan ku hadlayaa, haddii ay Jarar tahay, hadday degaan tahay, hadday Afrika tahay, hadday Darmaan tahay iyo qaybaha kale ee u baxa galbeed. Magacooda anoo ku hadlaya, waxaa jirta shuruuc gaadiidka lagu hago. Shuruucdaasi waxay leedahay xeer hoosaad la aas-aasay wakti hore, laguna shaqeeyo, looguna danaynayo dadka danyarowgaa oo manaaryaha gudaheeda inay ka baxaan dhammaan iskaashatooyinka jiraay ayaa loo aas-aasay. Laakiin hadda waa la gudbay, waxaa la sameeyey iskaashatooyin bareefada oo ka baxaya dibadda. Annagiina waxa lanagu xereeyey istaanka gudaheedii, inta kale waxay ka baxaysaa istaanka dibaddeeda. Taasina waxay nagu noqotay caqabad. Halka aan anagu kaga qaadayno ruuxa 150, iyagu waxay kaga qaadayaan sida Wajaaloo kale 280. Dhagax Buur oo kale halka ay kaga qaadayaan baabuurta yareeri, iyagu 500 bay ku qaadayaan, kuwa kalena 300 bay ku qaadayaan. Taasi looma danaynayo ka dhigan tahay shacabka. Shaksiyaadka sharcigaa keenay kama jirto hadda Jigjiga Harar oo kale iskaashato wax la yidhahdo oo yar lagama samayn, Dirdhaba Jigjigoo kale lagama samayn, Naasireed Dirdhaba oo kale kama jirto, dhammaan kama jirto degaanada kale. Laakiin waa wax degaanka iyaga keliya lagu aas-aasay. Taasina waxay nagu noqotay caqabad. Hal shaqo wax shaqoon hadda haynaay ma jirto.